Dhammaantood waa salaamantiina. Asalaamu calaykum. Diinta Islaamkana isku salaamo waajib waa. DJ Subeer, ma waxaan ilahaa DJ Jelani aada u mahadsan yahay, waa nin culus. Marka waxaa ila socda niman akhyaara oo Allaanaas kala nimid iyo nin saaxiibkay oo Seattle ka yimid, Cabdirasaaq Muqaabilo iyo Sulub. Marka run ahaantii caawa waxaa farxad ii ah, mataqaanaa, Zaaro Odawaa, magacaygu adag mogta, inaan caawa xafladeeda ka soo qayb galo, fundraise-keeda oo u cararaysa District 55 sanadka. Run ahaantii ayadoo 6 bilood jirtaan aqaani, family-kanana waa aqaana. Marka waxaan aan proud of her. Badanaba xafladaha ma tago, laakiin qof Soomaaliya wixii loo qabanayo meelo badan ka qayb galay oo mataqaanaa iskuul lagu dhisaayo ama mataqana isbitaalaad lagu dhisaayo. Marka waxaan inii sheegayaa, intaana joogka u gelin, runtii qof Soomaaliya oo qof kastaba ha ahaado oo waddankan meelaan uga soconaa iska yar. Aniga waddankan qorsheyga wuxuu ahaa markaan imid 1982gii 2 sano inaan joogo ama 4 sano. Jaamacad baan Soomaaliya ka dhiganayay, Sacuudi Carabiya waxaa ka soo shaqaystay, waa ka soo tegey. Markaa jaamacadda nabad Soomaliya ku noqday, 40 sano ku dhowaa, meel looga socdaa iska yar. Runtaas u sheegayna. Dhulkaana marka ka mid baan nahay dadka ku nool, carruurtaana ku dhalatay, kuwa awoona ku dhashay. Marka inaan waddankan wax ka qabsanno ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya oo meel kasta u ordaya inaan taageerno. Waxaa kaloo jirta true story inii sheegaya. True story waa ugu aanbaxay. Hadda ka hor waxaa dhacday naag congressman ahayd oo Sydney McKinney la dhihi jiro, from Atlanta ahayd, especially DeKalb County, meesha Soomaali degan tahay. Waxyaalo badan ayaan mataqaanaa aan ka qayb galnay oo fundraise u samaynay. Qof aad u fiican bay ahayd. Waxaa dhacday yaraan qaraabanahay ayaa ilmihiisa wuxuu wada Soomaaliya. Markuu geeyey ayaa baadiye la geeyey, afar ilmood watay. Waa true story. Ayaydeeda loo geeyey baadiye joogta, baasaboorkii ilmaha iyo lacag $7,000 ku dhow ayadii loo dhiibay oo la yidhi noo hay. Sanduuq walinjay ku riday ama sanduuqay ku riday. Sanduuqa marka guri cariishay dhigtay. Guriga cariishka waa taqaana, shamiito ma ahan. Baasaboorradii iyo lacagtii aboora cunay. Aboor markuu cunay, ilmihii Soomaaliya waqtiga lasoo celin lahaa la gaaray. Ilmihii marka Soomaaliya waa iska taqaanaa, wax sharci badan ma jiro, lacagaa la dhibay, Abudabi la keenay. Baasaboorradii indhaha maqan yihiin, lacagtii haaf maqan yahay. America see lagu soo aadaa? Waa marka waa true story. 48 hours ilmihi airportka lagu hayo. Ninkii ii yimid wuxuu yidhi, "Nin mataana maxaa samaynaa?" Sydney McKinney u tagnay. Sydney McKinney waxaa yidhi, ilmahan waa US citizen, Allaana ku dhasheen, saanaa dhacday. Waxay tiri Sydney McKinney, maxaa dhacay? Lacagtii termites cunaayo. De kaale qof Maraykana ka dhaadhic lacaga iyo baasboor Maraykana aboor cunay. Calaa ayi xaal waa ka dhaadhicinay, qusulkaa la wacay. Ilmihii waxaa la seexiyey Hotel Marriott, mataqaanaa, baasaboorada loo bedelay, lacagta loo bedelay, isla markiiba Allaala loo soo gudbiyey. Taas marka waxayna tusaysaa qof adiga aad dooratay meel kastuu jooga waxbuu kuu qabanaya. Marka waa true story. Waxaa kaloo jirta, mataqaanaa, Qabri Bayax wax badan baan ka sheegay, laakiin caawa waxaa lagu yiri tira tira ku jirta mataa is ilaali. Ogaaska Qabri Bayaxa jooga, ogaaska wuxuu yiri mataa waa fasaxanta. Marka Qabri Bayax horta tolkay waaye, ay malaynina aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ka yimid, laakiin cidda Qabri Bayax kama dheera. Marka tolka haddaa wax ka sheegtid, dadka kalena wax waa ka sheegi kartaa. Marka waxaa dhacday mid Qabri Bayax oo truck wado, waa true story, ayaa wuxuu sameeyey. Soomaalida u fiirso, GPS iyo waxba ma naqaana annaga. Ta kale yardska iyo Soomaali iskuulka ma dhigan jirin. Maraykanna waxaa lagu leeyahay haddaad truck wadid, 100 yards dariiqaas left u galaa lagu leeyahay ama 200 yards. Yard yaa yaqaano Soomaaliya?
Ninkan GPS wataa, 200 yards make a left yaa layidhi. Saaxiibka 100 yards one way dalaq yirno. Askari aa fadhiya. Askari waxaa yidhi, "One way soo gashay, maxaa dhacay?" "She told me," kulaha. Who's she? Askari waa fiirshay. Naagma ma saarnaba gaariga, GPS ka wada. Marka Qabri Baya wax badana ka haya. Waxaa kaloo jirta ilo, waxaa jirta tii midii caanaha maalinadaa lay qabsado. True story waay, waa inagu celinayaa. Qabri Bayax $250 ay ka qabaa. Marka ugaaska waxaa leeyahay 250-kayga caawa ayadoo laysi meesha kama tegaya. Taas waxay Kroger ku yaalla Atlanta, wuxuu ku yaallaa jidka Memorial Drive iyo mataqaanaa iyo jidka Harrison meesha iska galaan. Saaxiibada habeena tageen, caanihii iski whole milk waa dhammaaday. 10 nin waayo, $10 wataa. Skim milk iyo 2% ayaa midaa arkay caanahan caano fiican waraga wanaga fabira caanaha waa fura, waa dhadhamiyeen. 50 caagay fura saaxiibada. 50-ka caag marka fura, Maraykan caanaha furtayaa qaadanayo. Wallahi true story, waa la soo wacay mataxani nima qaraabada lagu dhegaya credit cardkayga dhig 250-ka. Haddaa rabtiin statement waan tusaya. Marka waxaa kaloo jirta Qabri Bayax kaliya la gala maaha. Ninka halkaa fadhiya, ordayda fadhiya, Sul baa la yidhahdaa. Aniga meeshaa fadhiya waxaa dhacday cunug oo qaraabada ayaa waxaa la geeyey dhulkii dhagax Jigjigaa la geeyey cunugaa. Marka iyo walaashiis aabbaha cilmihii waa la celin waayey, dhaqan celinaa loo celiyey. Guri weyn oo ka dhistay, guriga saddex dabaq waa. Marka ilmaha waxaa laga sheegayaa ilmihiin af Soomaaliga in la baro waajib waayo. Waxaa arkaysaa hooyooyin ama aabbayaal ilmihii af Ingiriisku la hadlayo, Kuuriyaanka maaragtay, Chinese asagoo intaa laga afkooda daldalaya. Annaga wax lagu dhaclayaa bana cunuga markii la geeyey meeshii, guri saddex dabaq ay cidda deganta bas, odagay habarta koray saaran yihiin, ilmihina hoosta PlayStation ku cayaaraya. Adeerkoodaa soo wacay. Adeerku markuu soo wacay la yidhi, "War aabba ma joogaa?" Wuxuu rabaa inuu yidhahdo cunuga aabba iyo hooyo koray saaran yihiin. Cunuga wuxuu yidhi, "Aabba hooyo kor ka saaran yihiin." Waa true story. Cunugii war waxaa nacaladaa muxuu ku hadlaya? Adeerkii oo xanaaqsanayo cunuga af Soomaaliga si waaye, af Soomaaliga muxuu ka yaqaana? Kor saaran yihiin, kor ka saaran waa isku mid. Midda kale waxaa dhacday mid isla mataqaanaa qaraabada meesha la geeyey. Maya, inta islaanta intay joogeen, markaas islaanta waxay tiri, "Cunugayga ii turjumaya, af Soomaali ma yaqaan." Shika tahay. Isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, cunuga waxay yidhi, "Hooyadii, maxaa kugu dhacay?" Islaamaha Soomaalida waa arteen, islaamihii hore si straight kuma sheegayan. Waxay tiri, "Qoraxda markay dhacdo habeenkii baa cirka inta laleeda dhulka lala dhacay, madaxana faas baa lagala dhacaa," bay tiri islaanta hore. Cunuga yaraa waxaa yidhi, "What's wrong with your mom?" "My mom is fucked up." Waa true story.
Starbucks.
Waxaa jira fiir, waxaan ii sheegayaa maalin dhaweyd adigaba Google gareeya. Haddaad dadaashid wax kasta waa noqon kartaa. Nin Nigeria waxaa ka dhacay, nin Nigerian bangigu wuxuu ka ahaa waardiye, 20 years waardiye ka ahaa. Laakiin ninkan bangiga wuxuu bartay systemkii iyo wixii dhammaa, imtixaanaad u diyaarshay. Bangiga waxaa la yidhi nin madaxa laga rabaa. Niman PhD haysta oo bangaariya ayuu tartan la galay. Ninkii number one buu noqday. Marka waxaa idin sheegayaa, waxaa lagu leeyahay intaadan mataqaanaa meel aad ku jirtid ayaa meel ka fiican raadsadaa. Nolosha intaas ayadoo macnaha kaa ridin nolosha waa laga ayadaa mataqaanaa boos laga qabsadaa. Waa true story. Waxaa kaloo dhacday maalin dhaweyd nina u sheegayo Soomaaliya waxaa ka dhacay waagii xilligii oo dowladda waxaa dhacday, waxaa la yidhi gobol gobol cunto ma gudbin karo. Waxaa la yidhi waxaa waaye waa suuqa madow. Reer Jowhar nimanka ah waa taqaanin dadka u badan. Hadday dad marti u soo aadaan mar kasta waxbay keenaan. Nin baa gabadhiisa Xamar lagu guursaday, dhala macsaraha weyn soo qaada. Haddii dadka badan aysan language-ka fahmaynin, waxaan jeclaan lahaa mataqaana dad kale noo fasiraan. Aniga ciyaal Xamar ah, waxaa laga yaabaa marka qaarkood accentka Xamar inaan galo. Ninkaa marka dhala macsaraa soo qaada, hadiyad buu rabaa inuu wado. Gaalkacyo ninkii mid muxuu soo qaadaa? Waxba ma yaaliin. Ninka markuu controlka maraayo aa la yidhi, "Abta, suuqa madooba ku jirtaa." Waxaa la yidhi, "Waa lagu xiraaya, xagga istaag, dhaladaana wadaa."
Bes ninkii waa istaagay, yarkoo yaruu weydiiyey suuqa madaxooyuu yiri. Markaasuu yiri, suuqa madow ma taqaanaa? 5 sana lagu xiraayo ee dhalana jebi. Nin dhala macsanaya hadiyadooda maa jebinayo. Odayga waa 140 degrees, waa Xamar, dhalada isku dhuftay, waa cabe dhalada dhamaa saliidii. Ninkii oo kulul ayaa waxaa la yidhi, hawa odayga macsarada wada suuqa madow jeela la wada macsarada maana ku jirtaa kulaha kaala xeraarayga. Marka waxaa kaloo jirta maalin dhaweyd waxaan ku arkay TV-ga meeshaan markii oo ninka George Floyd lagu dilay, niman waxaa arkay qamiis wata wax bililaqaysanayo. Waa true story, waxba la qarin maayo. Arana wuxuu yahay oo Soomaaliya. Marka gaaladii waxay ku waasheen Jesus, Jesus. Nin waxaa la marka mataqaanaa deeq oo South Africa weligiis ka tabinayo meeshu qabsada oo war mataqaanaa warkii si fiican usoo tabiyey. Aniga waa nin bililiqa weligiis joogay waay. Gaaladiina waaba yaabeen nin qamiis wata oo wax bililiqaysanayo.
Starbucks. Starbucks.
Fiiri, madaxweynaha ku been badan adduunyada yaa waayo? Yaa su-aashaa ka jawaabi kara? Madaxweynaha ugu been badan waa Donald Trump. Fiiri adigaba, 20,000 misleading oo been uu Maraykan u sheegay. True story, Donald Trump isagaa inii sheegaya. Waddanka Donald Trump hadduu madaxweyne noqday, everybody madaxweyne waa noqon karaa. Adigu waa baqaysid si aan hadda ma fiirsatiin miya dadka caynaya Soomaalida? Waxay ku leeyahay Donald Trump haddii wax ka sheegtay Soomaaliya lagu celinayo. Soomaaliya lagu celiyo, Soomaaliya dhulkaaga waa. Laakiin waxaa dhacday hadda ka hor Donald Trump boqoradda Ingiriiska la jooga. Boqoradda Ingiriiska wuxuu yidhi, waddankan oo Ingiriiska, how you run efficient government, dowladda see smooth ugu wadaa? Donald Trump waxay ku tiri, mataqaanaa, dad intelligent yaa la isku wareejiya. Marka waxay su-aal bay weydiisay Donald Trump, waxay tiri, cunug aabbahaa dhalay, hooyadaa dhashay, oon walaalka ahayn yaa waa? Hadda cunug aabbahaa dhalay, hooyadana waa dhashay, walaalkaana ma aha, adiga le waay. Marka yaa kaloo noqon lahaa adiga? Donald Trump baa garan waayo. Prime Minister, mataqaana, Ingiriiska Theresa May u yar. Theresa May su-aasha weydiisay. Theresa May waxay tiri, aniga waay. Ama wuxuu yidhi boqoradda waa ku waa Donald Trump waa soo baxay. Mike Pence u yimid. Mike Pence su-aasha weydiiyey, maa garan waayo. Mr. President, waa kuu sheegaa waay. Mike Pence waa baxay, Sarah Palin u tiri. Waa saddexda dad oo ugu dabaalsan Maraykanka. Sarah Palin markuu tiri, Sarah Palin waa fahamtay, aniga waa tiri. Mike Pence waa soo noqday. Mr. President, I got the answer kulaha. Yaa waay? Wuxuu yidhi, waxa waaye Sarah Palin. You fool, buu yidhi, ma ahane, waxa waaye Theresa May. Marka dadkaasaa waddanka u talinaya. Ayadana waa true story. Aniga waxaan ka naxayaa iska yar. Waxaa jira ninaan qaraabanahay, true story, waxaa ka dhacay dadku cayn jiray. Ninkan dadka soo caynaya maalin dambe afka kala tegay, afka isku qaban waayo. Ninkan daktaraa loo geeyay, neerfayaal iyo waxbaa laga fiirshay. Waaba ninkan waxaa la yidhi everything waa okay. Waa maalinta ninkii caano bisaa la siiya, afku iskuma qaban karo. Oday qaraabana oo meesha joogaa loo geeyo oo geela geel isu gudi jiray. Odaygii birtiis wuxuu gashtay dab, birtii oo dhacsa. Ninka waa la xirxiray. Anaa taas joogay. Ninka waxaa la birtii soo qaaday, birtii afka ninka geliya iska dhigay, saas yiri, qab, afka isku qabsada. Waxaa kaloo jirta ninkaas sul meesha fadhiya isla dheedidiisa. Waa true story ayadana. Magaceeda haddaan sheego dad baa yaqaana, reer Jigjiga caana ka ah. Islaanta waxay samaysay, way seexatay geed hoose seexatay, baranbaraa kor martay. Baranbarada marka waxay tiri islaanta dhegta iga gashay. Baranbara see qof bini'aadan dhegta soo gelaysaa? Islaanta waxay ku leedahay maskaxda ku hordaysa. Islaantii waxaan geynay isbitaal Digfeer, isbitaalkii weynaa Xamar. Isbitaal Digfeer markii la geeyey, takhtaraan la hadlay, waa la suuxiyey islaantii. Takhtarka smart yaa baranbaro soo qaaday, waa dilay meeshu. Maynii sheegina baranbaro madaxay ku jirtay. Waxaa kaloo dhacday, waa kulli qaraabada ku soconaya tan reer Qabri Bayax waa, laakiin yaraa la waayo. Soomaaliya waa taqaanin. Soomaaliya qofka haddii la waayo, stationka booliiska laga fiirin jiray ama waxaa laga raadin jiray isbitaal. Anaa xaafadda isku jooga yimaada mataan adaa magaalada kala yaqaaneen, kaala ninkaan raadinayna. Aniguna barooga ahaa, arday ahaa, xoogaa jijifaa la siiyey. Waa soo baxnay, stationmada dhanaan ka raadin, stationka Hodan, stationka Shantraale, stationka Waaberi, dadka Camar yaqaana. Ninkii waa la waayay. Isbitaalka Digfeeraan tagnay. Isbitaalka Digfeer markaan tagnay, takhtarkaan weydiinay. Takhtarka wuxuu yidhi, meyd cusubaa yimid, qolka meydka Furniture-ka markuu buuxsamo banaanka la dhigaa. Nin waxaa joogi jira meydka ilaasho oo koobra la yidhaahdo. Ninka hal il weyn u qabaa, halna waa yarta. Ilaa ninka banaanka kuleel waaye, meydku dhex seex. Dakhtarkii iyo korneylkii iyo islaamo qaraabada anagoo ka dambeeyey. Wallahi true story. Meeshaa la soo galay, marka la soo galay ba meydka la fiirsho, oday gar allaana ma odagaan maaha, cunuga dhalinyaro si loo waday odayga koobra marna laga qaado meesha jiifo. Waa soo kacay ninkii isha weynaa tii ka dhacdayna ogaa. Dakhtarkii iyo ninkii korneylka albaabka isku dilay. Dakhtarkii lugu ka jabay, kii kale maalinta wareegta lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, meydka lama dhex seexan karo. Marka Soomaaliya meel cajaa'ib waa. Waxaa kaloo jiray Soomaaliya horta waxyaalo badan oo xiisa. Yarkoo yaroo xaafadda wuxuu soo xaday jalmad hadda ka hor. Jalmad waa taqaaneen, inta shaha lagu kariyo. Annagoo balona cayaarana ninkana soo agmar. Islaamihii iyo waxaa eryanayay macallin dugsi dhigaa laga reebi waayo ninka fara weyn. Ninkii cunuga marka waa raacdaysana waa garanaa ciyaar xaafadda waay cunuga caseeyo ah. Waa ka dabin hore mataan iga haray waa ka haray marka annagaan waa jalmada shilin shilin kala baxay. Macallinkii marka jiiraa loo galay. Saaxiibkaas ku soo tagay toorey cunug wataa toorey ku rabax. 360 degrees oo odagiis wareejiyeno. Hadhow ka sheekaa aryaa cunuga kaaro qabeed. Abbaan ugu dhaftaba aa saantaa shugulareeya yuuta sameeyey kulaad. Islaamiyo dardar. Marka Soomaaliya waxaa waaye meel cajaa'ib la waa.
Starbucks.
Waxaa jiroo kale mid reer Qowra Bayax taraag wada Soomaalida waa artay magaalada taraagyada waa ku badan yihiin. Arizona haddaad tagtid ama California saimana suran waxaa lagu leeyahay rest area ha seexanina, sababtoo ah rest area waxaa waa masas, waa masas badan tahay. Saaxiibkaa rest area seexda ma rest area markuu seexday darashadana furan lagu leeyahay. Wuu seexday, wuxuu ku riyooday mas baabuur ku soo galay. 911 waa 911 markuu wacay banaanka laga soo baxshay baabuurkii alaaba lagu buufiyey. Maska haddii alaab lagu buufiyana ama uu dhimanaya ama uu soo baxaya maskaa la waayo. Ninkan waa riya mogta. Ninkii taraalay taraagta dhexdu taagay dhowta markuu baxay aa mid nimanka ka mid ah wuxuu yidhi, nin meesha mas kuma jiro, by the way, if I were you kula, I will never sleep in this truck. Ninkii habeenkiina taraalay taraagta dhex taagnaa. Marka waa cajaa'ib waa. Waxaa kaloo jira mataqaanaa nimaha waxay iga codsadeen sheekadii ninkii reer Jigjigaha ku dhacday. Ninka Allaana degan yahay qaraabaan wuxuu ka shaqaynayay tagsiila waa. Ninkan lacag badan uu sameeyaa, guriga ma yimaado, project house waa degan yahay. Wuxuu sameeyey ninkan lacagta banaan ku tirsadaa, iskaa deelaa dhaa meesha. Ninkaan naana yaqaan waa yaqaan, hadda caabud waa la jabshay. Lacag tirsadaa 700, 800 goomudoo arkeen ninkan lacagta banaan ku tirsanaya. Soomaalidana waa taqaanaa lacagta waa iska wadan jirna annaga. Maraykanka $10 kugu dilaya. Saaxiibka waa looga badan guriga asagoo furaayo waxaa lagu qabtay basoolad. Ninkii lacagtii laga xoogay keena lacagta wees waa intaa lagu dhuftay, madaxa laga jeexay. 911 waa 911 markuu wacay ninka wuxuu rabaa yidhaahda three black guys, three black guys what are they? Wuxuu rabaa inaa three black guys rob gareeyo, three black guys rape me kulaha. Ninka waa sheeko runa inaa qaraabada waxaa Ingiriiska waa ku yidhi rape me. Are you crazy? Are you serious? Yes, I'm serious. Are you bleeding? Yes, I'm bleeding. Ninkii waxaa la soo diray islaamo kid wato, waxaa la qarinaya askar Maraykan islaamo kid wato DNA waxba laga baaro mise ninka waaba taagan yahay. What happened? They took my money. They rob you, they rape you. Marka waxaa leeyahay ina waayo waxyaalaha qaarkood ha la iska ilaalisho. Ingiriiska badu kula gelaya. Waxay ugu darnayd fiiri Maraykan markaa imid immigrationka ninka ugu horreeya ka turjumaan ahaa iyo maxkamadaha Soomaalida. Hadda xoogaa luqadii waa barteen dadka qaxootiga 93 markay yimaadeen. Sheekada iigu darnayd waxay ahayd waa soo martay maxkamadda DeKalb County anoo jooga aa gabaraan qaraaba nahay alla keenay. Waa true story. Gabadhii markii la ii keenay way islaantay. Waxaa la yidhi, ma istaqaani? Ma isma naqaanaan. Haddaad qofka tirahda waa isnaqaanaa, waa conflict of interest, meesha waa lagaa raacdaynaya. Gabadhaan ma aqaanaay aniga 700 ay socoteen.
Gabadhii si sheekada loo waday, su-aalaha la weydiiyey, waxaa la su-aalahan haddii wax kugu dhimaan, we sorry, laakiin yes or no waa. Weligan iska ilaasha maxkamadda haddaad istiin wax kastoo la weydiiyey. Bill Clinton waa aragteen, markii Monica Lewinsky lagu haystay, waxyaalaha la weydiinaya madaxweyne Maraykanka. Marka gabadhi markii la weydiiyey, waxaa la yidhi su-aalaha yes or no waa, adiga no iska dhaama, yes. Okay, tiri. Su-aala la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi social security number ma isticmaasheen? Maya. Magac kale ma isticmaashay? Maya. Gabadha marka adiga qaraabo dhowaan mana la qabo. Gabadha waxay tiri, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi weligaa prostitution lagu qabtaa la yidhi ama ticket? Walaa waa true story. Gabadha qaraabo tihiin, see ku su-aasha ku weydiinay? Aniga waxaan dhegeyso, adoo jirkaaga ka ganacsanaya weligaa ma lagu xidho, ma lagu qabto? Gabadha maxay ku jawaabtay? Meesha noo ka war Yur baan ku yidhi, Yur. War adigo war dhaqayo haddaan lagu garaacin maanta inay dhaaranaysa bas bas. Marka waxaan ninkaana ku weydiiyey, odagaa cunuu cirka ciridka sambabka ah waa gaalkii sheegaysa. Ana no, she say more than that. Sheeko ni waxay tiri waa ana she's fucking cursing us baan ku yidhi. Hadda waxaa la yidhi why she's cursing us? Hadda shucaasi ka xanaaq ayada. Waxaa la rabaa marka fiiri, maxkamadda haddaad tagtiin waa laga xanaajinaya, credibilitygaaga la baabi'inaya. Marka weligaa lama xanaaqo su-aal kastoo la weydiiyo. Banaanka marka u baxday, gabadha daba socota, hebel iyo hebel haddaana kuu dir inaad doqonta waa lai sheegay. Mar hadda aniga bana marka dambe waa xanaaq, naga tagaa indhaa lagu qabto sheekada, anaga sheekada keenaysa. Ilaa hadda gabadhiisa lama hadlo. Marka waa cajaayib waay, nima iska ilaasha. Gaalkacyo waa lay qabsaday. Gaalkacyo horta, Gaalkacyo meel cajaayib la waay. Gaalkacyo horta aniga fiiri, Gaalkacyo hooyadaa ka timid. Niman badan abtayaashiina meeshan magaalada waa degan yihiin. Waa lay qabsaday mutaano. Dadka Soomaalida haddaa dadkaada wax ka sheegin, nin kale wax kama sheegi kartid. Maalin dhaweyd waa waa sheeko waa mid abtiyaa Gaalkacyo wuxuu ka furtay maqaayad. Waa loo yimi, waar maxay haysaa? Kalluun dhaylaan hayaa kulaha. Kalluunka, kalluun dhaylaan waligaa ma maqasheen? Reer Gaalkacyo cajaayib waay. Gaalkacyo maanta igu horreysan tago mataqaanaa 1974kii ololaha Dhuusamareeba la egeeyey. 1974 waa la socoteen, af Soomaaliya la qoray dowladdii mataqaanaa Siyaad Barre. Dhuusamareeba aniga midaa saaxiibna ahay oo hadda mataqaanaa Kismaayo joogo, waa nagu xeray Xamar iyo. Marka waxaa nin dhegeyso, Gaalkacyo habaryartee dukaan ku leh, habaryarteena weligay ma arag. Aniga ciyaar Xamar ah, ayadana reer Gaalkacyo. Nin habartaa soo shaxaday aan keen. Waa baxnay, baabuura marinay, Gaalkacyo tagay, downtown Gaalkacyo. Downtown Gaalkacyo markaan tagay, dadkii mataqaanaa markaan magaalada tagnay, islaam baan weydiiyey. Waxaa leeyahay islaantaas mataqaana? Waxaa leeyahay islaamahaas bay ku jirtaa habaryarta, islaan madow buuran buuran waale. Waa imid, islaamo badan oo buuran baa tukanaya. Laakiin waa iska taqaana reera suuro. Waa salaadii markay bilaabeen, waa ag istaagana, waa suuroonaya, bismillahi raxmaan raxiim, salaada ataa ku suuroonaya. Mar waa true story. Marka Gaalkacyo meel cajaa'ib la waa inoo. Waxaa kaloo ka daran ooyo fiiri, labada magaalo ugu xaraarad badan taqaana Soomaaliya ugu fiican waxaa waaye waa Burco iyo Gaalkacyo.